Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweysin wanaagsan daawadayaal, waa habeen ay Isniin sii baxayso, Salaasana soo gelayso. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 24-ka bisha toddobaad Luulyo 2023. Caawa barnaamijkeena waxaan idinkugu haynaa Al-Shabaab oo qarax ay ka fuliyeen Muqdisho ku dilay wax ku dhow 30 askari kuna dhaawacay in ka badan 50 kale. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha la xiriira askar tababar Muqdisho uga soconaya oo Al-Shabaab qarax halkii ay joogeen ugu geeyeen ayaad barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo wafdi ay horkacaysay waxay ku sii jeedeen magaalada Garowe. Maanta waxaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo Puntland oo cirka isku sii shareeraysa ayaan caawa barnaamijkan idinkugu hayaa. Maxkamadda Gobolka Banaadir maanta mar kale waxaa la horkeenay mas-uuliyiin ku eedeysan falal la xiriira xatooyo xoolo dadweyne, xilli toddobaadyo ka hor sidan oo kale mas-uuliyiin kale ay soo muuqdeen. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dowladda sida ay musuqa ula dagaalamaysa ayaan barnaamijkeena caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas waxyaabihii kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ee telefishinka Kaab. Waa hagaaga, caweysin wanaagsan saaxiibayaal. Caawa waxaynu ku horeyneynaa askar badan ayay Al-Shabaab ku dileen qarax kuliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho ay ugu geeyeen ciidamo tababar halkaasi ugu soconayay. Waxaa isa soo taraya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo xerada lagu magacaabo kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay kula beegsadeen ciidamo Soomaaliya oo halkaasi tababar uga soconayay. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu fuliyey qof nafti halliga, islamarkaana isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana la sheegay ninkan inuu ku sugnaa gudaha xerada, taa oo tuhun xoog leh ka dhalisay laamaha ammaanka dhexdooda. Ciidamadan oo ka tirsan guuto lagu magacaabo 14-ka Oktoobar, fadhigooduna yahay magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa Muqdisho loo keenay howlo qalabeyn iyo sidoo kale tayeyn lagu sheegay, waxaana halkii ay ku sugnaayeen qarax ugu geeyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in xilliga qaraxa uu dhacaya ciidamo ay ku jiraan saf dheer, taas oo keentay in meesha uu ka dhasho khasaare xoog leh. Sida aan ogaanay, qofka isqarxiyey ayaa ka mid ahaa dadka ku sugnaa xerada, mana cadda sida ay ugu suuro gashay weerarka ninka soo qaaday in uu gudaha u soo galo xeradan oo ku taal meel muhiim, islamarkaana ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen ku dhowaad 30 askari, halka ay ku dhaawacmeen wax ka badan 60 kale oo ka mid ahaa ciidamada ku sugnaa xerada gudaheeda. Xaaladda ayaa weli qasan, waxaana sidoo kale burbur xoog la soo gaaray dhismaha xeradan oo ku taal degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada guutada lagu magacaabo 14-ka Oktoobar ee qaraxan loogu dilay askarta badan oo lagu magacaabo Cabdiraxiin Muunye oo u waramay warbaahinta ayaa waxa uu shaki xoog leh ka muujiyey qaraxii Al-Shabaab ay ugu geeyeen ciidamada halka ay ku sugnaayeen, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab qaraxan lagala shaqeeyey, sidoo kalena weerarka halkaas ay ka fuliyeen loo fududeeyey sida uu sheegay taliyaha. Al-Shabaab ayaa horey sidan oo kale weeraro qaraxya ugu fulisay xero ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana ugu dambeeyey xerada warshada Nanac ee ku taal degmada Wadajir oo dhowr jeer qaraxyo ay ka fuliyeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ay kordhisay howlgallada ay ka fulinayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobolada qaar ee dagaalka ay kala wajahayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda dhexe. Dhinaca kalena daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo wafdi ay horkacaysay oo kusii jeeday magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa maanta laga celiyey magaaladaas oo xarun u ah maamulka Puntland. Wararku waxa ay sheegayaan in diyaaraddii ay raaci lahayd Marwe Sacdiye Xaaji Samatar ka hor inta aysan dhoofin amaba ka dhoofin garoonka Muqdisho loo diiday inay duusho, islamarkaana ay diyaaraddu u duusho magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wafdigan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan, wasiiru dowlaha macdanta Soomaaliya Maxamuud Mashruuc iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sida aan ogaanay, madaxtooyada ayaa soo saartay amarka lagu celiyey diyaaraddan ay saaraayeen mas-uuliyiinta ay horkacayso wafdiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Wararka aan helnay waxay intaasi ku darayaan in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ujeedada ay u booqanaysay Inay ahayd caleemasaarka suldaanka beesheeda oo lagu caleemasaarayo berri magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan arrintan. Iyo sidoo kale dhankeeda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Xaaji Samatar. Waa markii labaad oo haweeneydan laga celiyo Puntland, waxayna ahayd sanadkii hore markii la celiyey amaba laga celiyey garoonka Boosaaso xilli gargaar ay u wadda halkaas. Sababta ayaa ah Puntland in xilligaas ay ku eedeysay inaysan ku wargelin socdaalkeeda amaba aan laga ogeyn halka ay ka degayso. Is-hor istaagga lagu sameeyey wafdigan dowladda ee maanta laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli halkii ugu adkeyd uu marayo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa sidoo kale habeen hore kasoo muuqatay kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, kaas oo la ogyahay in looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka guud ahaan, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale sidii loo xal loogu heli lahaa khilaafka soo laalaabtay u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, maxkamadda gobolka Banaadir maanta oo Isniin ahayd waxaa la hor keenay saddex mas-uul oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo loo haysto inay sameeyeen falal la xiriira musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Saddex xubnood oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ayaa kasoo muuqday maxkamadda, kuwaas oo magacyadooda maxkamadda ku kala sheegtay Cabduqaadir Cabdi Socdaal oo ka tirsan bangiga dhexe kana shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, Abuukar Maxamed Cali, maamulihii xafiiska canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee garoonka Aadan Cadde, iyo sidoo kale Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulihii bangiga dhexe ee laanta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo loo yaqaan Dabaan ayaa soo bandhigay eedaha loo haysto mas-uuliyiintan, wuxuuna mid mid u weydiiyey inay galeen dembiyada lagu soo eedeeyey, iyaga oo kaga jawaabay guddoomiyaha. Waxayna soo bandhigtay maxkamadda magacyada mas-uuliyiintan iyo goobaha ay ku xiran yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay afar xubnood oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kuwaas oo loo haysto inay ku kaceen falal la xiriira wax isdabamarin iyo xatooyo xoolo dadweyne. Maxkamadda gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay waxaa yaalay kiisas ay markaasi dowladdu ku sheegtay in ay la xiriiraan amaba mas-uuliyiin lagu eedeeyey falal la xiriira xatooyo xoolo dadweyne. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dagaal adag kula jirto mas-uuliyiinta ku kacaya falalka la xiriira xatooyada xoolaha dadweynaha, taa oo ay Soomaaliya dhibano u ahayd 30kii sano ee lasoo dhaafay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya ee aad kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga inta. Anigoo Muuse Cabdulle Cismaana ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, nabadgala oo kale ah, nabadgala.